Ma rabtaa inaad noqoto qof qani ah? Laakiin markaan qani ku leeyahay kama hadlayo uun lacag ahaan, balse waxaan ka hadlayaa nafsiyan, ruuxiyan iyo nolol ahaan. Haddaba hadday jawaabtaadu tahay haa, fadlan fideoga dhammayso. Waxaan hubaa markaad fideogayga dhammaysatid inaad sida u fikiraysid iyo noloshaaduba ay isbedeli doonto. Maanta waxaan ku barayaa amaba ku tusayaa saad u noqon lahayd qani gudo iyo dibadba. How to be rich inside and out. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal, waa mar kale iyo video motivationa. Asxaabtay kusoo biirtay aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Kusoo dhawaada Huda Family. Magacayga Huda la yidhahda intiina igu cusub. Halkan waxaan idiin soo gudbiyaa routines iyo videoyo motivation ah ama dhiirigelinba. Marka waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada. Fadlan videoga hadduu ku cajabiyo like ii saar, sidoo kale haddaad igu cusub tahay subscribe ii saar, comment, asxaabta nala share gareeya si ay iyaguna uga faa'iidaystaan. Qodobkeena koowaad waxa weeyaan qani noqo maskax ahaan. Maskaxda qani ka noqo oo baro inaad si wanaagsan u fikirto nolosha, inaad si qurux badan aad u aragto, inaad nolosha si qurux badan u daawato. Waxaad kaloo samayn kartaa akhri buugaag, dhegeyso dad xikmad leh, yacni bodcastyada dhegeyso, kororso aqoon. Wallaahi haddaad podcastka aad dhegeysatid ood iska daysidba imika heesa, haddaad waqtiga firaaqadaada aad halkaad heesa ka dhegeysansid, haddaad podcastka iyadii aad u badisid iyo dadka xikmadda leh haddaad u badisid inaad dhegeysatid, waxaan kuu hubaa inay noloshaadu isbedeli doonto, inaad muxuu xataa sid u hadlaysid uu isbedeli doonaa, maskaxdaada si u fikirayso inay isbedeli doonto, taasaan kuu hubaa. Marka waxaan ku leeyahay dadka xikmadda la dhegeyso oo podcastyada badso. Iska daa intaad heesaha aad ku luminaysid, waxaad dhegeysataa waxaad wax ka faa'iidaysid oo kororso aqoon. Maskaxdaadu ma ogtahay waa hantida ugu qiimaha badan. Markaa invest garee maskaxdaada, waayo hantida ugu qaalisan weeyaan maskaxdaadu. Qofku maskaxdiisa hagaajiya noloshiisa oo dhan wuu hagaajin karaa. Haddaad walaal maskaxdaada maanta aad wax qiimo le aad gelisid ood aqoon kororsatid oo waxyaalaha xunxun aad maskaxdaada ka saartid, noloshaadoo dhan gebi ahaan way hagaagaysaa, noloshaadoo dhan way isbedelaysaa. Laakiin maskaxdaada haddaad negative iyo waxyaalo kale aad gelisid iyo buuq aad gelisid, noloshaada way isku dhex daadsanaanaysaa. Marka maskaxdaada waa hanti, invest garee maskaxdaada. Haddaad buugaag akhrisanaysid, haddaad podcast dhegeysanaysid, haddii waxay doontaba ha noqoto, laakiin almuhiim waa inaad maskaxdaada wax qiimo leh aad gelisaa. Haddaad maskaxdaada muxuu ahaa wax qiimo leh aad gelisid ama aad hagaajisid, noloshaadoo dhan way hagaagaysaa, noloshaadoo dhan waad hagaajin kartaa. Qodobkeena labaad waxa weeyaan qani ka noqo qalbiga. Qalbigaagu ha noqdo qalbi qani ah. Walaal naftaada u naxariiso. Intaad isleedahay qof kale ku cafiyo, adigu is cafi. Aduu naftaada daryeel, aduu naftaada muxuu ahaa naxariis geli. Ka shaqee walaal xiriirka dadka, family hadday noqoto, hadday muxuu ahaa cid kale noqoto, qof daacada noqo. Xataa haddii dadku ku xumeeyaan, xataa hadday dadku ku xumeynayaan, adigu qof daacada noqo. Ilaahay xagga ajar baad ka helaysaa. Oo deeqsinimo muuji, qof deeqsiya noqo, qof daacada noqo, dadka wanaaji. Hays odhan isbow ku xumeeye aadna xume. Qalbigaaga qani ka noqo, qalbigaaga nadiif ka dhig. Qalbigaaga haddaad wax kasta ka saartid oo nadiif ka dhigtid, nolol degan baad helaysaa, nolol bilaa buuqa ayaad helaysaa. Haddaad qalbigaaga wanaajisid, waxaan kuu hubaa inaad nolol degan helaysid. Lacagtu way fiican tahay, qofka kuma lihi maanta, kuma odhanay lacagtu ma fiicna, lacagtu way fiican tahay, laakiin lacagta waxaa ka muhiimsan maskaxdaada oo degan, noloshaadoo muxuu ahaa habiya, qalbigaaga maskaxdaada oo degan ayaa kasii muhiimsan. Qodobkeena afraad wuxuu noqonayaa qani ka noqo dhaqaale ahaan. Kolley intaasay dadku wada sugayeen markaan yidhi qani noqo, muxuu ahaa ma rabtaa inaad qani noqotid? Kolley intaas waa la sugaayay malaa xagga lacagta ah. Cidaan jeclayn lacagta ma jirto, sax? Soo marka intaa waa la sugaya waan malaynaya. Haddaba imika in yar dhagaha iyo fur. Qani ka noqo dhaqaale ahaan, bar naftaada Sida lacagta loo maareeyo, saving samee, muxuu haddaad investing sameynaysid invest garee, maxaa la idhahdaa, yani baro sidaad muxuu ahaa lacagta aad u maareyn lahayd, yani maalayacni un kaaga bixin. Haddaad meel ku invest gareynaysid, invest garee, hadhow toole ku anfacaysaa mustaqbalka, aad iyo aad bay ku anfacaysaa. Haddaad saving sameynaysid, wax yarna ha noqotee save garayso. Savingku, haddii qofka maaragtay savingka ku fiican, noloshiisa meel fiican buu gaadhaa. Wallaahi meel fiican baad gaadhaysaa haddaad ku dadaashid inaad ku fiicnaatid shilinka kusoo galay inaad wax ka dhigatid, meel fiican baad gaadhaysaa. Ta kale waxaan ku leeyahay, samee dhaqaale. Yacni meelo badan isku day inaad meelo badan waxay kaa soo galaan, meel khaliya ha ku koobnaanin. Isku day inaad meelo badan aad wax ka sug ay kaa soo galaan, hadday laba shaqo tahay, hadday saddex shaqo tahay, hadday wax kala tahay, hadday social media tahay, hadday yacni subxaan Allah, imika way bateen wax meelahaad wax ka qabsan kartid. Marka isku day inay meelo badan income kaa soo galo. Waxaad kalood ka fogaataa oon kaaga digayaa kharashka aan muhiim ahayn. Yacni imikoo kale suuqaad ka tagtay, wax gurigu aan u baahnayn ama wax aanad naftaada u baahnayn baad ka soo qaadanaysaa. Hadhow toole laga yaaba inaanan isticmaalin, hadhow laga yaabaa wixii inuu wax maalayacni uu kula noqdo, ama mar haddaad isticmaashid mar kale aanad isticmaalin. Tusaale ahaan aan ku sheega xagga hablaha, skincare oo kale, waxaad soo urursanaysaa intaasoo skincare, ma isticmaalisid, laga yaabaa inaad xabad ka isticmaashay ama laba ka isticmaashid. Kii ku anfacaya uun soo qaado, kii kale ka kaalay, waayo waad iskhasaaranaysaa, hadhowna waad tuuraysaa. Maxaa dhacay markaa? Lacagtaadii waad khasaaraysaa, sax? Soo markaa wixii ku anfacaya uun soo qaado, waxa kale ha iibsanin. Wax aad nacaysid hadhow oon hadhow faa'iido kuu yeelanayn ha iibsanin. Waxaad u baahantahay, exactly kaad u baahan tahay soo qaado bis. Lacagtu waa aalad, yacni lacagtu waa aalad, laakiin haddaad u isticmaashid sida ugu fiican amaad u adeegsatid sida ugu fiican, waad guulaysanaysaa. Laakiin haddaanad u adeegsan sida ugu fiican, adiga ayaa u adeegaya lacagta. Taas ogow, haddaanad lacagta sida ugu fiican aanad u adeegsan, qofka u adeegaya waa adiga. Meel baad tegi, supermarket baad tegi, suuq baad tegi, waad soo qaadan, adunbaa lacagtii u adeegay. Yacni adigu wax aanad u baahnayn baad soo qaadatay, hadhowna waad ka qoomamayn ama mama dareemaysid dabade. Sometimes ma dareemo, hadhow wixii wuxuu noqonayaa ama xafish ama waad iska tuuraysaa, san horeba kuugu sheegay. Qodobkiina afraad, walaal, waxa weeyaan waxaad noqotaa qani ruux ahaan, nafsiyan qani noqo. Xidhiirka Ilaahay wanaaji, xidhiirka Ilaahay hagaaji. Wax kastoo xidhiirka Ilaahay muxuu ahaa ama Ilaahay kugu dhaweynaya samee. Salaadaada hagaaji, istikfaarta badi, adoo almuhiim xidhiirka Ilaahay hagaaji. Marka ruuxdaadu waxaad dareemi doontaa nafis baad dareemi doontaa hadday salaadaadu muxuu ahaa ay sigsaag ku jiro ama muxuu ahaa ay dee sax aanay toos ahayn, hagaaji. Noloshaadu way isbedeli doontaa. Qofka salaada ka taga ama xiriirka Ilaahay ka fogaada, markaa nolol sida u sugaysaa ma kuu imanayso. Wallaahi nolol ma kuu imanayso, ha sugin. Haddaad has odhan dad salaada ka tagtid nolol baad helaysaa, ma helisid, adunbaa jar ka dhacay. Marka waxaan ku leeyahay xiriirka Ilaahay hagaaji si ruuxdaadu ay qani u noqoto. Salaadaada joogtee, duco, ducooyinka badso, ducooyinka badso, intaad badsan kartid ducooyinka badso, Ilaahay wuu kuu rumeynayaa. Sabir yeelo, sabirkaaga badi. Mar kaste Ilaahay u mahad celi. Mar kastood Ilaahay aad tiraadid yaa Rabbi shukran, nimcadaad siisay haba yaraatabee, Ilaahay wuu kuu siyaadinayaa, Ilaahay wuu kuu badinayaa. Ruuxda degan waxay kor u qaadaa dhammaan qaybaha nolosha. Noloshaada happy bay noqonaysaa, bilaa warwar baad ahaanaysaa. Hadday ruuxdaadu degan tahay, wax kaa maqan ma jiro. Marka xidhiirka Ilaahay adkee.
Xiriirka Ilaahay wanaaji, salaadahaaga adkee. Adduunyada intaad joogtaaba way yar tahay maanta, waad arkaysaa waqtigu siduu cararayo. Soo walaal, ku dadaal salaadahaaga, Ilaahay u mahad celi mar kasta. Waad heli doontaa, waad heli doontaa waxaad rajeynaysid. Ilaahay wuu kuu rumeyn doonaa. Ducadaadana badso. Haddaba walaal, qani ma aha keliya qofka lacagta haysta uun, ee waa qofka maskax, qalbi, dhaqaale iyo ruux ahaanba degan, qofka markasta Ilaahay u mahad celiyaa. Haddaad markasta Ilaahay u mahad celisid, waxaa hubaala inaad heli doontid waxaad rajeynaysid oo dhan. Inta yare aad haysatid Ilaahay ugu mahad celi, wax kasta Ilaahay ugu rumeynayaa, wax kasta waad helaysaa insha Allahu tacaala. Haddaba walaal, fideogeena maanta intaas ugu soo eegyahay. Fideogeygana hadduu ku cajabiyey, fadlan subscribe iyo saar, sidoo kale like, comment, asxaabtana la share gareeya si aan markasta fideoyo badan oo dhiirigelina insha Allahu tacaala aan idinku soo dhigo oo channelkuna horey noogu maro. Haddaba commentka iigu reeb, adigu seed u aragtaa qani? Marka lagu dhaho qofkaasi waa qani, seed u aragtaa? Se maxay kuula macno tahay? Commentka iigu soo qor. Waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.